Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhegeysan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo gaaray magaalada Cadaado, iyagoona si diiran halkaasi loogu soo dhaweeyey. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday gobolka Hiiraan. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo tababar usoo xirtay in ka badan 5000 oo askari oo lagu tababaray deegaanka Xaran Buure oo ka tirsan Galmudug. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo kulan la qaatay xildhibaanada mucaaradka ee Soomaaliya, islamarkaana diidanaa wax ka beddelka dastuurka lagu sameeyey. Akhbaaraadka caalamka qodobka ku door korona waxa uu noqonayaa Ruushka oo sheegay inay soo rideen in ka badan 1000 diyaaradood oo Ukraine ay kusoo weerartay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku dhegeysan doontaan warka habeennimo. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Cadaado, isagoo safar dhulka ku gaaray magaaladan. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdixaafid Yuusuf Karaama.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Cadaado. Soo dhaweynta madaxweynaha waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin, saraakiil ciidan iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo markaasi u muujiyey taageero iyo sidoo kale inay ku faraxsan yihiin booqashadiisa magaalada Cadaado. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu kulamo la yeesho madaxda iyo sidoo kale bulshada deegaanka, islamarkaana uu ka hadlo arrimo la xiriira amniga, horumarka iyo sidoo kale xoojinta markaasi dowladnimada.
Cadaado waxay caam ku ahayd xigmaddeedii ahayday Cadaado cidikaama leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan dadweynaha sharafta badan ee reer Cadaado guud ahaan, gaar ahaan gabdhaha reer Cadaado, aad iyo aad, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaan. Waa idinkaga mahad celinaynaa sharafta iyo karaamada iyo weynaynta. Sida Madaxweyne Qoorqoor u sheegay, magaaladan Cadaado taariikh gaar ay leedahay dowlad goboleedka Galmudug oo dhismihiisii culaysyo badan berigii lagala kulmay. Meeshii markii u dambaysay faatixada lagu martay, lagu ijaaboobay, maamulka uu ku dhismay halkan ayay ahayd oo ay isugu yimaadeen dadweynaha reer Galmudug oo dhan. Halkan ay u yimaadeen habeenno dhan halkan loo fadhiyey. Waa runtii wax weyn oo taariikh ah oo magaaladanna taariikh u ah, Galmudugna taariikh u ah.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa howlgal qorsheysan oo ka dhacay deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan ku dilay saddex horjooge sare oo ka tirsan iyo shan maleeshiyaad oo ilaalo u ahaa, halka afar kalena lagu dhaawacay. Howlgalkan ayaa si gaara loogu bartilmaameedsaday goobo ay ku sugnaayeen afar horjooge oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Saddexda lagu dilay ayaana kala ahaa Saciid Xuriye, horjoogihii u qaabilsanaa baadda bariga gobolka Hiiraan, Xamse Bakool oo ahaa Horjooge maleeshiyaadka ay u yaqaanaan jabhadda ah oo ka howlgalaya Hiiraan iyo Cusmaan oo ahaa horjooge waxayna ugu yeeraan Fursaanta. Weerarkan ayaana sidoo kale lagu dilay shan dhagarqabe oo ilaalo u ahaa horjoogayaashan, waxaana lagu dhaawacay afar kale oo ku jiro horjooge Khaalid Ciro. Goobta uu bartilmaameedkana waxaa si dirqi ah ugu baxsaday horjooge Cabdikariin Yuusuf Axmed oo ay Al-Shabaab ugu magacawnaa deegaanka Tardo. Howlgalkan ayaa waxa uu ka qayb yahay dadaalada joogtada ah ee lagu baacsanayo horjoogayaashan Al-Shabaab, laguna wiiqayo awoodda abaabul iyo fulinta falalka Al-Shabaab. NISA ayaana muddooyinkii u dambeeyay howlgallo culus waxa ay ka waday gobollada dalka Soomaaliya, isagoona howlgalkan uu ku soo aadayo howlgal kale oo ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa tababar waxay usoo xirtay in ka badan 5000 oo askari oo lagu tababaray xerada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku taala Xaran Buure. Waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxda ugu sarreysa ciidamada. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahayga Cabdiraxmaan Xuseen Xasan.
Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan militariga Soomaaliya oo bilihii la soo dhaafay tababar uga socday xero ku taala deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Ciidamadan ayaa lagu soo qoray dhammaan gobollada dalka, iyagoona helay tababar heer sare ah oo la xiriira xirfadaha ciidamada, anshaxa, xeeladaha dagaalka iyo khibrado kale. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeediyay askartan ayaa kula dardaarmay in ay dardargeliyaan dagaalka iyo ilaalinta madax-bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa markaa in ciidan tiradiisa intaan la eg tahay maanta tababar loo soo xiraayo waa guul weyn, laakiin waxay uga sii dhadhan badan tahay oo uga sii macaan badan tahay in ciidankaasi Soomaaliya gudaheeda macallimiin Soomaali ah, xoog iyo caqli iyo xoolo Soomaaliyeed in ciidanka intaan la eg maanta lagu tababaray, lagu qalabeeyey, lagu soo saaray oo ay ku biirayaan xoogaggii hore u soo jiray ee xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan. Taas waaye midda dhadhanka gaarka ah iyo macaansiga gaarka ah iyo maxaanku kufaanidda gaarka ah midda mudan waa taas. Hal midaa ka dhiman oo adinka idinku xiran dhallinyaro inaad intaa aad ku dartaan oo ah alla ilaahay ciidankii gudaha lagu tababaray iyo maxaanku idhahdaa xooggii iyo caqligii Soomaaliyeed ee la geliyey waa ka muuqdaa in la idin yidhaahdo oo cadowgu uu dareemo wiilka Soomaaliga ee Soomaaliya gudihiisa lagu tababaray iyo awooddiisa intay la eg tahay. Aanu isdhahin kuwan Soomaaliya leba lagu soo tababaraya maxay yihiin, maxay tahay iyo inaan la dhihin markaan dibadda ugu soo tababari jirnay waa kuwaasa waa fiicnaa jireena, bal eeg wixii annagaa tababarana ay lahaayeen inaan la dhihin. Macnaheedu maa kuwii dibadda lagu soo tababaray inay xumaayeen. Runtii aad iyo aad ayay u qiimi badnaayeen, waana ciidankeenna maanta noo jooga intiisa badan waaye. Waddamadii na garab istaagay ee kaalmadaana siiyana aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Ka abaaldhici mayno, ka abaaldhici mayno, waa mahadsan yihiin. Wax aan cid walba aanay na sii karin ay na siiyeen waa ka mahad celinaynaa, aaday u mahadsan yihiin. Laakiin wiilku ama cunugu markuu dhasho, markuu istaagayo geeduhu qabsadaa, derbiyaduu qabsadaa, markuu socod baranayo gacantaa la qabtaa, daadahaa la yidhaa. Laakiin marka dambe isagaa socda oo orda sow maaha. Waa soo qabqabsannay derbiyada iyo geedaha, daadaha waa nala soo yiri. Maanta waxaa bilaabatay markii keligeen aan ordi lahayn oo aan soco lahaynaa bilaabatay.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay xildhibaanada mucaaradka ee Golaha Shacabka. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Ismaaciil Cabdiqaadir Axmed.
Waxaa magaalada Muqdisho shir albaabadu xiran ku yeeshay Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo guddi xildhibaan oo wakiil ka ah xildhibaanada mucaaradka. Waxaana kulanka looga hadlay sidii Golaha Shacabka ay u noqon lahaayeen gole ka shaqeeya xal u helidda khilaafka iyo ka shaqeynta danta dalka inta laga gaarayo baarlamaanka 12aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waana kuwaana qaar ka mid ah xildhibaanada oo arrintaasi ka hadlay.
Guddoomiyahasaana dalbaday, asaa maxaan ku idhahdaa codsiga iska lahaa.
Waa isdhegaysanay, intii hadda aan wada hadalnayna waa isla soo dhoweynay. Kulan albaabadu xiriinaan galnay, wixii aan ku wada hadalnayna beeshka baarlamaanka iyo meelahu saarnaan doonaa. Kulamaduna hordhac bay ahaayeen. Baarlamaanna ka wada tirsana, baarlamaankuna mudxiliedkiisu waa dhammaaday, waa xilgaarsiin. Ajendaashu ka shaqayn karna waa wax kooban. Dabcan goluhu dalka waad ogsoontihiin khilaafaadka iyo xaaladaha meesha uu maraya, meesha ay ka taagan yihiin. Dee wax badanna weli waa noo harsan yihiin. Kulan kalaan ku ballan oo deg deg ah, kaasaa faahfaahin idinku siin doona insha Allahu tacaala.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Hiiraanweyn. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu door karoon waxaa noqonayaa Ruushka ayaa sheegay in Ukraine ay soo qaaday mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa tan iyo 2026-ka. 822 diyaaradood ayay sheegeen in ay soo rideen, iyagoona la tilmaamay in weeraradan ay ahaayeen kuwii ugu cuslaa. Ruushka nidaamyada difaaca ayaa si weyn loo adkeeyay, iyadoona digniino waaweyn ay saacadihii ugu dambeeyay la bixinayay. Ruushka ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay tahay wax lala yaabo maadaama muddooyinkii ugu dambeeyay uusan dhicin dagaallo waaweyn. Ukraine ayaana faahfaahin dheeraad ah aysan ka bixin weerarka la sheegay inay ku qaadeen xarumaha inta badan ku yaalay gudaha waddankaasi Ruushka. Warkii oo aad kala socoteen caawa Hiiraanweyn waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.